Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan tusiyaa laba nooc oo boorash oo kale, insha Allah. Gabadhaydii xayeysiinaysa lahayd waan soomayaa, maalin qura maan soomin. Markaa sidan cunto jacayl way dhaaftay baan u malaynayaa, xagga dhowrinimada laygu tirinaya baan filaya. Anyway, let's go. Waxaan ku shubayaa halkan koob barhkii oo ah boorash iyo koob caano ah. Marka caanaha haddaad doonaysa inaad isdhuubtid, saaxiib, waxaad isticmaashaa almond milk ama coconut milk. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, malgacad chia seed. Chia seedka faa'iidadeeda YouTube channelkayga Madbaxa Muuna ka daawada, iyo saas kuga caateyn kartiin oo caloosha ugu dhuubi kartiin oo sharaab nooga dhigan kartiin, insha Allah. Waxaan ku darayaa malgacad weyn oo almond butter ah. Haddaad isdhuubaysid, almondka ayaa wanaagsan oo caafimaadkana u fiican. Haddii kalena peanut butter waaba isticmaali kartaa, lowska caadiga ah. Waxaan ku darayaa Muuna Macaan Jecel baa la yidhaahdaa, 2 malgacadood oo maple syrup ah labadoodaba, laakiin waxaad ku dari kartaa xabad kugu filan oo kaa badan. Intaas ayaan isku walaaqayaa si caanuhu iyo chia seedku, insha Allah, si fiican iskugu galaan. Boorashka noocyo badan baa loo sameeyaa, intaba YouTube-ka iniin soo dhigay. Labadan waxay ku yihiin kii toddobaad aan tuso, insha Allah. Soo daawada Madbaxa Muna YouTube-kayga. Waxaan ku darayaa kadibna koob weyn oo ah yogurt ama Greek yogurt, natural plain yogurt. Waa yogurtka zabaadiga dabiiciga, aan dhadhan iyo waxba lahayn, vanilla iyo waxba lahayn. Kan waxaan ku darayaa malgacad yar oo cinnamon powder, qorofalka shiidan, iyo muus, xabad muus aan soo jarjaray. Dushan waxaan kaga darayaa walnuts, lows aan soo jarjaray, soo yareereeyey. Kaasi saas ayuu ku dhan yahay. Ka kalena waxaan ku darayaa berries, strawberries iyo blueberries. Dushan waxaan kaga darayaa lows aan soo jarjaray. Sidana saas ku dhan yahay. Daweydinkaas asxaabay, baaraka Allahu fiikum for watching. Bisixa walcaafiya, insha Allah. See you next time.